Waxaanu joognaa deegaanka Magaalo Khaliif oo ka tirsan deegaanka Xidhinta. Waxaanu halkan ka dhex dhigaynaa madrasad.
Waxaa galabta si rasmi ah Magaalo Khaliif oo ka tirsan tuulada Xidhinta ee degmada Allaybaday laga dhagax dhigay madrasad Qur'aan Kariimka lagu baran doono. Madrasadan ayaa muhiim u ah bulshada deegaanka, gaar ahaan kor u qaadidda aqoonta diinta iyo tarbiyadda carruurta. Madrasadda waxaa maalgelin iyo dhisidba leh Cashe Muuse Xiire, Cashe Iido, oo madrasadda ugu magac darta hooyadeed Maama Yurub Maxamed Daahir. Cashe Muuse Xiire waa gabadh firfircoon oo door muuqda ku leh barnaamijyada khayriga, sidoo kalena si weyn uga qayb qaadata howlaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta dhalinyarada deegaanka. Bulshada Magaalo Khaliif ayaa si diiran u soo dhoweeyey dhismaha madradani, iyagoo sheegay inay baahi weyn u qabeen, muddo dheerna ay sugayeen, maadaama carruur badan ay meel fog u mari jireen si ay u bartaan Qur-aanka Kariimka. Dhagax dhiga ayaa ku soo dhammaaday duco iyo mahadnaq loo jeediyey Cashe Muuse Xiire iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan khayriga.
Waxaan uga mahadnaqayaa deegaankan iyo dadka degan ee na soo dhaweeyey waqtigaan la nimid aan ugu deeqano hooyada Yurub Maxamed Daahir, annagoo Caasha iyo Canab Muuse Xiireye. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto, annagana insha Allah Ilaahay jasaa'igeeda na siiyo oo aan maxaan ku dhaha kuwii ku faa'iida deegaanka iyo annaga iyo intii ka faa'iidaysataba Allah naga dhigo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam cala rasuli sal ly slam. Halkan oo ah Magaalo Khaliif oo ka tirsan magaalada Xidhinta ee ka tirsan degmada Allebadi, gobolka Gabiley, waxaanu ku dhagax dhiganaa maanta oo bishu tahay 14-kii bishii 10aad 2025 madrasada loogu magacdaray Maama Yurub Maxamed Daahir oo ay waqfiyeen hablaheeda Caashe iyo Canab iyo hablaha kale maqan. Ilaahay subxana watacaala hooyada Allaha gaadhsiiyo, Allahna ha u naxariisto. Dalladda Sheekh Axmed Khaalib ee horumarinta dacwadda iyo tacliinta Qur-aanka waxa weeye waa madrasadii 10aad ee usoo biirtay ayay noqonaysaa. Waxay noqon doontaa madrasadahan waxa weeyaan hoos yimaada ee itixaamidda ardayda iyo sidii kuwii horeba inoo hoos imanayeen uga warhaynay ayaan uga warqabi doonaa insha Allahu tacaala. Deegaankuna waa inay ka faa'iidaystaanoo.
Ururka dacwadda ee khayrka Sheekh Axmed uu Sheekh Cabdiweli guddoomiye ka yahay, hogaamiyaha uu ka yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hooyooyinka ay hogaaminayso Caasha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay dhammaan. Halkan maanta aan dhagax dhigayno madarasada iyo goobtan ay la soo doonaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey in buqcaddaasi buqcad khayr leh laga dhigo, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Hooyadii loo waqfiyey ee loo bixiyeyna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqatuljaariya Allah uga yeelo.
Unan soo dhaweynaynaa hablaha waxaan ku idhi walaalahaya ah ee deegaanka u dhashay ee waxaan ku idhi waqfiga noo sidaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadweynaha kale ee musheekhda leh ee waxaan ku idhi la socda wafdiga, aad iyo aad baan iyagana u soo dhaweynaynaa. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa hablaha Caashe iyo Canab oo waxaan ku idhi waqfigan waxaan ku idhi ugu soo deeqay meesha. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, jasaakumullahu khayr baan leenahay. Ilaahay waalidiintiina ha gaadhsiiyo insha Allahu biidnillaahi tacaala. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ku taro, waa sadaqatuljaariya.
Waxaanu joognaa deegaanka Magaalo Khaliif oo ka tirsan deegaanka Xidhinta. Waxaanu halkan ka dhex dhigaynaa madrasad